Iminkana, baarlamaanka Boqortooyada Britain ayaa shalay yeeshay dood aad u kulul oo lagu lafagurayay dhibaatooyinka baahsan ee ka jira Soomaaliya iyo qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Doodan oo aqalka odayaasha ee loo yaqaano House of Lords ee Ingiriisku ka yeeshay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sida lagu baahiyey bogga wararka ee baarlamaanka Britain ku leeyahay internetka, waxaa mudanayaasha ka qayb qaatay aad u lafagureen dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in dowladda Britain aqoonsi buuxda u fidiso Somaliland, halka xildhibaano kale arrinta aqoonsiga isaga soo riixeen dhinaca Midowga Afrika. Lord Steel oo ka soo jeeda degmada Aikwood ee dalka Ingiriiska oo doodaasi ka qayb qaatay ayaa miiska soo dhigay in marka la eego xasilooni darrada iyo dowlad la'aanta muddada dheer ka jirtay Soomaaliya, uu xalka keliya ee meesha yaalla yahay dowladda Ingiriiska oo si rasmi ah u aqoonsata Somaliland. Mudanayaal, marka la eego dowlad la'aanta muddada dheer ka jirta Soomaaliya, miyaanu kiiska iminka meesha yaallay ahayn in dib looga fikiro guud ahaanba su'aasha meesha taal ee aqoonsiga Somaliland oo ahaa maxmiyad ka tirsanaa Ingiriiska? Xalkuna wuxuu ku jiraa Ingiriiska oo aqoonsada Somaliland, meeshana aan laga saarin, ayuu yidhi Lord Howell. Wasiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranka Master Lord Michael Brown, kana tirsan aqalka odayaasha oo isna doodaasi ka qayb galay ayaa yidhi: Waxaad ka warqabtaan in shirkii Jabuuti lagu ballaadhiyey baarlamaankii Soomaaliya laguna doortay madaxweyne cusub. Xalka mushkiladda taaganna wuxuu ku jiraa iyada oo la dhiso dowlad sal ballaadhan oo wax ka qabata dhibaatooyinka bini'aadinimo ee haysata shacabka Soomaaliyeed. Marka inkasta oo dowladda Sheekh Shariif ay wakhtigan la tacaalayso dagaalada ay ku hayaan kooxaha kacdoonka wada ee hubaysan, waa inay haddana sii waddo barnaamijka dib u heshiisiinta iyada oo la kaashanaysa dowladaha dibadaha. Wasiirka oo ka hadlayay qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo dariiqa loo marayo waxa uu yidhi: Arrinta Somaliland waa mid joogto ah oo mar kasta oo ay Soomaaliya ku sii durugto dowlad la'aanta iyo dhibaatooyinka ina hor timaada. Mudanayaasha sharafta lehna way og yihiin kaalinta inooga bannaan, taasoo ah inaynu taageero buuxda siino Somaliland, laakiin waxaynu ognahay in qadiyaddeeda iyo madax bannaanideedana lagu xallin karo shirka Afrika yeelato. Marka u horreysa waa in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, dabadeedna loo soo gudbo Midowga Afrika oo halkaa laga doodo. Ma aaminsani in aqoonsi dowladda Ingiriisku siisa Somaliland ay xal u noqon karto madax bannaanideeda iyo jiritaankeedaba, laakiin waa arrin xaalkeeda u yaal Afrika. Lord Howell oo laga soo doortay deegaanka Guildford ee waddanka Ingiriiska ayaa isna shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan dalka Eritrea oo taageero siinaya Al-Shabaab ay galeen Soomaaliya, taasuu ku tilmaamay inay tahay ta fidnada sii hurinaysa. Waxaa kaloo mudanuhu carabka ku dhuftay burcabadeedda ka dilaacda xeebaha Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeesheen isu socodkii gaadiidka badda ee isaga kala gooshay dacallada dunida. Burcadbadeedda ka dilaacday xeebaha Soomaaliya waxay leeyihiin halisteeda. Waa sax in dowladda Iiraan doonaysa inay maraakiib u dirto badda cas iyo Gacanka Cadmeed si ay ula dagaalamaan burcadbadeedda. Arrintaasina waxay u baahan tahay in la iska kaashado si loola tacaalo burcadbadeedda ka dilaacday badaha Soomaaliya, ayuu yidhi Lord Howell. Waxaa kaloo iyagana doodaasi afkaarahooda ka dhiibtay mudanayaal badan oo dhammaantood ka dheeraaday dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ay ka mid yihiin burcadbadeedda, argagixisada, xadgudubyada bini'aadinimo ee loo geysta bulshada rayidka ah iyo sida loogu baahan yahay in beesha caalamku wax ka qabato, iyaga oo xildhibaanada qaarkood miiska soo dhigay sida Soomaalida Ingiriisku u kala tafaruuqsan tahay ayna u kala safan yihiin kooxaha ku hirdamaya Soomaaliya, halka ay jiraan qaar kale oo ka niyo jabsan dhismaha dowlad Soomaaliya yeelato oo dalka xasilisa.